Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi maanta uga furay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka aqoon isweydaarsi lagu baranayay arrimaha federaalka. Wariyaha Somali Cable ee Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan, ayaa la diyaara faahfaahinta warkan.
Aqoon isweydaarsigana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu u furay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu baranayay arrimaha federaalka iyo dowlad wanaagga. Waxaana furitaanka aqoon isweydaarsigani kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha federaalka maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Cabdirasaaq Cumar Bood iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay.
Waxaa dhacday inaan assessmentii kadib ogaanay inay bulshada u baahan tahay in laga wacyigeliyo arrimaha federaalka iyo maamul dhisidda, maadaama ay nagu soo socotay dowladda Soomaaliyana ay qaadatay arrimaha maamul federaal, dhismooyinkii maamulkana gabagaba yahay, annaka iyo Hiiraanna aan ahayn kuwa ugu dambeeya. Waxaan ku tala jirnay barnaamijkuna ahaa in bulshada la baro, waxna looga sheegay, lana ogaado waxa ay ka qabaan federaalismka. Maamulada dowladaha hoose in badan waa noo dhisantahay, in badanna waa naga maqan yihiin.
Waxaan ingugu yeernay in seminaarkan aan ka hadalno saddex arrimood. Saddexda arrimood, sida dadka kale oo Shabeellada Dhexe ay u soo bixdeen hadal oo aad iyo aad u murti badan, idinkana waxaa liinga rabaa marmar qaar su'aalaha lii weydin doono meeshaan u fikiraysaan.
Guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka Abuukar Cali Maqaney ayaa ujeedka aqoon isweydaarsigan ku sheegay in la helo aragtiyada bulshada ay ka aaminsan yihiin arrimaha federaalka.
Waxaa loo qabtay seminaaro yani bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadda waxaan qiyaasayaa yani marxaladihii ugu dambeeyaa la marayaa. Waxaa maanta yani loo caqiiday hadda seminaarkan dadkii aqoon-yahanada ahaa, dadkii expertiga ahaa, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasoo dhan waxa loo qabanayana waa in wixii aragti ah aad ku kordhisaan arrimahan federaalismka ah. Federaalismka dowladda Soomaaliya way qaadatay oo hadda yacni ma fiican yahay iyo ma xun yahay laga doodi maayo, doodeeda ma taagna. Soomaaliya qaadatay, bal aragti ahaan siday wax ku toosi karaan kalena faa'iidaysataan ayaa loo baahan yahay. Marka meesha ay ka soo baxdo yacni wax jawaab oo cunis ma karto arrimihii federaalismka ahaa iyo talooyin badan oo lagu dhisi karo.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, tifiga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.